Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ku nool, Soomaaliya iyo waddamada la dariska ah. Guud ahaan meel kastaa joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaan ka wada warqabno, dalka xaaladiisu xaalad adag bay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya sidii uga soo laabtay shirkii Uganda, waxaa loo soo dhiibay mandate cusub oo ah in dhammaan maamul goboleedyada iyo beelaha Soomaaliyeed hogaamiyayaashooda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in shir loo dhan yahay oo broad base ah lagu qabto magaalada Muqdisho, oo uu chairman ka yahay madaxweynuhu, wax lagu heshiis yahayna laga soo saaro shirkaas oo masiirka ummadda in looga hadlo ay tahay ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda dalku ku sugan yahay inagoo ka wada warqabna, amnigii waddanka oo baaba-ay, dagaalada socda oo saameyn weyn ku yeeshay isu socodkii gobollada iyo caasimadda, dhaqaalihii waddanka oo maaragtay cidhiidhi galay, waddanka oo markii hore iska ahaa waddan maaragtay aan shaqooyin badan lahayn, inta yare ganacsatada lagu nool yahay iyo dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dibadda. Xaalka dalka marka la eego, madaxweynaha Soomaaliya meesha uu taagan yahay ee ah inuu isaga dantiisa shaksiga ah ka hormariyo dantii ummadda Soomaaliyeed, hanti urursi iyo inuu sii joogo kursiga, iyo isagoo maanta aan 80 ku dhow dhow inuu raadiyo nolol uu siyaasadda ku sii macaasho oo uu ka ganacsado siyaasadda, waa u nasiib darro iyo magac xumo madaxweynaha Soomaaliya. Waana waxaa keenay maanta in shirarkii caalamiga ahaa ee lagu qabtay Kambaale iyo Xalane, European Unionka iyo Africa ciidamada ka jooga, wadamada ciidamadu ka joogaan, shirarkay qabteen, madaxweynaha si adag baa loola hadlay, waxaana la weydiiyey meesha ay ka baxday Soomaaliya tii lagugu wareejiyey, Soomaaliyadii lagugu wareejiyey aad Farmaajo kala wareegtay aaway baa la yidhi. Nabsigii uu godkii uu qoday baa haysta iminka. Waa kii horboodi jiray maamul aan ummadda taageeradooda haysanin, waa kii difaaci jiray, isagii bay hadda haysataa. Wixii uu Kismaayo ku haystay, Farmaajo ku haystay, uu lahaa Kismaayaa saxsan, maanta isagii baa lagu haystaa. Le Sacuudiga awalba dowladdii hore ku haystay maaha. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fashilmay siyaasaddii waddanka, amnigii waddanka, ciidamadii qaranka uu burburiyey, dhaqaalihii waddanka oo waxna uu diyaarad ku fuulay, waxna uu dibadaha geysto, investment ku samaystay. Sidaan ka wada warqabno, magaalada Muqdisho dollar baa laga raraa, qaarna Nairobi baa la geeyaa, qaarna Turkiga. Waxa dollarka rarayana 90% Soomaali way u badan yihiin, 10%na waa Turki. Waa nasiib daro Soomaaliya oo aan waxba haysanin, oo intii yaraydee soo gashay ee ummadda dakhli ahaydna iyadoo dollara la saarayo. Nasiib darro weyn wey. Waxay muujinaysaa inaan dalkaas dan laga lahayn, inaan la kontaroolin wax walba, madaxda ammaanadii loo dhiibtay inay abuse gareeyeen, iyagii caruurahooda iyo xaasaskooda inay ku mashquulsan yihiin hanti urursi. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana, xildhibaankii ugu dambeeyey, Xildhibaan Fiyoore, oo shalayto hadlayay, wuxuu noo caddeeyey in guddoomiyaha baarlamaanku uu boobsiiyey ansixinta heshiiska shidaalka Soomaaliya ee Turkigu ku qaatay 90%, 5% loo jaray kharashka ku baxaya meesha.
Micnaheedu waxa weeye 95% waxaa qaadanaya dowladda Turkiga. War damiir darrada intaa la-eg ee madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaankii iyo ra-iisul wasaarihii iyagoo og oo og waxa dhacaya, ay ummadda Soomaaliyeed xaaladay ku sugan tahay, 5% oo royalty share ah. Royalty share waxaa la yidhaahdaa reer boqorka oo Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo shidaalada meelaha qaar laga soo saaraya royalty share bay qaadan jireen. Shidaalka kale ee dalka lagu horumarinayana waxay qaadan jireen 50%. Shirkadaha way la heshiin jireen. Heshiisku wuxuu ahaan jiray ceelasha qaarna royalty percent inay qaataan oo 5% u qaataan, wixii investment ah iyo wixii wax soo saaray shirkadu samaysay ee maalgelina ay u qaadato 95%, iyo ceelasha qaar in wadanka loogu talagalay in lagu horumariyo oo wadanka Sacuudi Arabia ama Qatar ama wadamada Khaliijka ah 50% ka yar may qaadan jirin ceelashaas. Laba qaybood bay ahayd. Qaybtan royaltyga ee hadda annagana la siinayo waa tii boqortooyada inay ku noolaato loogu talagalay. Waa nasiib daro in rag difaacayaano madaxweynaha Soomaaliyana uu difaacay sharcigaas, waana kuu ku dhacayo isaga iyo Sheekh Aadan Madoobaba kay ku dhacayaan waa kan wey ee mooshinka lagaga keenayo. Xaaladaas waa inoo caddahay dalka uu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kasii daran dad wada fashilmay oo ku fashilmay sirdoonkii qaranka, oo ku fashilmay wasiiro soo noqday, wasiirka amniga, wasiirka gaashaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, dadkii waddankan kusoo fashilmay ee ilaa iyo Sheekh Shariif xilalka kala dambeeye la siinayay ee waxba qaban kari waayey oo qabyaalad iyo telefishinada la fadhiya iyo maagid qabaa'ilka ah, weli wasiiradii gaashaandhigga iyo intuu kala badbedelo meelo kale u bedelaya. Wasiirkii gaashaandhigga iminka wuxuu ka dhigay ninkii shalay taalka ka caytamaya reer waqooyi caayi. War shalay mayan ahayn meeshii uu reer waqooyiga waxaa la arkay uu ku sameynayay, uu kala qaybinayay, isku diray ee uu lahaa maaragtay. Haddana maaragtay hub, wasaaraddii hubka iyo gaashaandhiggaa loo dhiibaya si uu dagaal uga rido meel walba. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay waddanka Soomaaliya siyaasadiisii. Ciidamadii waa baaba'een, amnigii waa baaba, dhaqaalihii waa baaba, siyaasaddii waa baaba. Waddankii ku midaysnaa siyaasad federaalism ah, federaalkii waa lagu kala tegey. Qabiil walba hadda goonidiisu uu taagan yahay. Waxaana soo socota haddii Khaatumo loo aqoonsado maamul goboleed, afar maamul goboleed oo kalaa soo baxaya. Haddii la aqoonsan waayo, dagaal sokeeyaa dhacaya. Sababtu waxa weeye maamulada labada beeloodna in la koonkooliyo oo la horboodo, dadka u xaqa u leh maamuladana in laga hor istaago ma la yeelayo. Waxaa socda hadda shirar muhima oo magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka socda. Shirarkan oo ay isku abaabulayaan beelaha iyo siyaasiyiinta iyo dadka xilalka waddanka Soomaaliya soo qabtay iyo kuwa hadda xilalka haya iyo oo la kala riixanayo doorashada soo socota, dadka musharaxiinta ah iyo isbahaysiyaha socda. Innaga sidaan ka warqabno, waddanka shan beelood baa wax loo qaybsaday. Qayb madaxweynaha iminka uu haya wuxuu urursaday beeshiisa iyo saddex maamul goboleed oo uu qasab ku haysto. Xagga kalena abaabul baa ka socda Nairobi ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Puntland, waa isku xirteen, iyaguna abaabul bay wadaan. Dibaddana Dooxa iyo Imaaraadka iyo waddanka la yidhaahdo Turkiga abaabul baa ka socda. Dad baa shirar wada, raggii hore sirdoonka iyo usoo noqday madaxweynayaasha iyo waxaas oo nabad iyo nolol, iyaguna abaabul bay xaggaa ka wadaan. Waxaa noo muuqda markaa in la galay xilligii doorashada loo diyaar garoobay. Arrintan waa arrinna wada khusaysa dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Nolosha noocana laguma jiri karo. Ummadda Soomaaliyeed dad dantooda shaksiga ah wata ayaa maalin walba lacago intay dibadaha ka soo qaataan ama ummadda xoolaheeda dhacaan isku soo sharaxa. Kadibna nin walba dowlad buu dabada geliyaa oo jaajuus u noqdaa, isagoo jaajuusa buu madaxweyne isu soo sharaxa. Hadhow markuu qabtana dowladdii faraha ka haysay jaajuuska uu ahaa ayuu hoos fadhiistaa. Ummadda danaheeda wax wadaa oo danta ummadda wadaa meeshaa ma joogaan. Xalana nimanka fadhiya ee beesha caalamka ah iyo shirkii Kampala lagu qabtay, iyaguna barnaamijkooday wataan oo ciidamada Afrikaanka ah dhaqaale in loo helo, waddanku inuu gacanta ku jiro dadka ajnabiga ah. Safiiradan Xalana fadhiya, European Unionka iyo beesha caalamka sheegtay in ay siyaasadda waddankeena Xalane ka maamulaan oo ciidan iyaga ilaaliyana ay samaystaan, ma aha wax noo cuntaba. Dalka Soomaaliya kuma jiri kara situationkan. Waxaa markaa anigu aan ku baaqaya, anigoo ah musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha Shacabka Geeska Africa, xisbiga Shacabka Geeska Africa, waxaan horta marka hore qaadacayaa doorashada uu Xasan abaabulayo. Maaha doorasho loo dhan yahay, mana aqbali karno. Diiwaangelinta uu wadana maaha diiwaangelin saxa. Xisbiyada uu samaystayna waa malxiisyo isaga u shaqeeya. Hadda waxaa xisbi isdiiwaan geliyay oo dhan waa ragga isaga u shaqeeya, wasiirada ah iyo inta u shaqeysaa xisbiyo samaysatay si uu ummadda uga ilaaliyo inay dad saxa xisbiyadoodu soo baxaan. Diiwaangelintaasi maaha diiwaangelin saxa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinku wiil yaroo Xasan Sheekh u ololeyn jiray oo u shaqayn jiray weeye. Kuma kalsoonin inuu cadaalad noo sameynayo. Doorashada uu maamulayana maaha doorasho aan ku qanacsannahay. Qaabka hadda Kaaraan iyo Hodan looga abaabulayna waxay muujinaysaa in qaab qabiil dadka loo abaabulayo. Calaa ayi xaal, waxaasoo dhan markaan soo xuraamiyey oo isu keenay, waxaan ku soo koobay in dalku u baahan yahay isbeddel sax ah, madax fiican oo aan dalka xadaynin, shacabka Soomaaliyeedna xadaynin, dalkana aan gadaynin, ummadnimadana aan ku ciyaaraynin baa loo baahan yahay. Doorashadan soo socota waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato qaabka doorashadu u dhacayso haddii lagu heshiiyo. Waxaan ugu baaqayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo noociisa inaan mar dambe lasoo dooran, ummaddana rag u naxaya oo aan dictator-ro ahayn oo tooda uun aan wadaninee ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya in lasoo doorto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada igu matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal iyo nimanka xilalka haya ee ka mid yihiin Maareeye, Saalax iyo guud ahaan xildhibaanadoo dhan: meesha aad joogtaan haddaydaan han lahayn noo banneeya ama han yeesha oo gorgortama. Laba beelood baa waddankii isku haysta oo maamullo idinku dul samaystay oo dowlado idinku dul samaystay oo hadhowna laydinku dul sharciyeynayaa. Qabiiladaasi maamullay lahaan jireen, kuwa kalena waxba may lahaan jirin. Qaabka iminka laynoogu sharciyeynaya xilalka reerahaasaa qaban jiray. War laba qabiil markay tartamaan oo mid laga badiyo, kii laga badiyey in ra-iisul wasaaraha la siiyo waa dulmi baa laga galay ragga kale. Marka maxaa u codaynaysaan? Marka waay aa codka u siinaysaan? Waay aa dad ugu adeegeysaan? Waay aa raggan dulmiga ummaddiina ka gelaya ee marna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala qaadanaya, waay aa ugu codaynaysaan, ugu ololeynaysaan, ugu malxiisaynaysaan oo ugu naageynaysaan? War dad ma tiidiina, ama xilalka noo banneeya oo annagaa keensanayna dad sax ah oo la xisaabtama dadkan, ama idinku han yeesho wax iska dhiciya oo raggan iska saara, meel iska saara.
Qodobka ugu dambeeyo raba inaan ka hadlo caawa waxa weeye isku shaandhaynta la sameeyey ee maamul goboleedyada. Wasiirkii arrimaha dibadda oo ku fashilmay wasaaradda arrimaha gudaha markii horena, haddana isagoo wasiir arrimo dibadeed ah waddanka dhexdiisa qabaa'ilka ka caayayay ee wax aan cidina ku samaynin dad Soomaaliyeed oo noloshoodii ay cuslaysay oo dalka ku tabaalaysan oo ku rafaadsan oo ku dhibaataysan oo dalkoodii iska baaba'san yahay, qabiil intuu collective punishment sameeyey qabiilo dhan dembiga iska saaray. Ninkii noocaa u hadlay ee ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed Saacid Faarax Shirdoon oo ra-iisul wasaare qaran ka dhigay nin inan layaal oo kale ula dhaqmay magaaladiisii caasimadiisi isagoo jooga, ninka noocaasa madaxweynuhu inuu hubkii waddanka iyo gaashaandhigii waddanka u dhiibo waxay caddaynaysaa fashilka Xasan Sheekh Maxamuud uu Villa Soomaaliya la dhex fadhiyo. War ninkan ciishoon ee microfonka ku maagaya dadka, markaad hub u dhiibto oo wasaaraddii gaashaandhigga u dhiibto, soo dadkii ma laynayo oo qabaa'ilka soo iskuma dirayo? Waxaan ka digayaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga laga dhigaya, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira Fiqi, waxaan uga digayaa inaan wax hub ah madaxweynaha Soomaaliya uuna authority u siinin. Haddii hub la geeyo Khaatumo iyo gobolka Sool, hub la geeyo, godob horleh oo qorsoont oo qorantay bay noqonaysaa. Dagaalada halkaa ka socdanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo qabsanayaa Fiqi. Waddanka Soomaaliya uma baahna dad dadka isku sii dira oo hub isugu dhiiba. Waxay u baahan tahay dad dadka nabadeeya oo isu keeno, isu soo jiiday u baahan tahay. Intii dhisnayd baad duminaysaan xasad iyo xumaan ah idinku jirta darteed. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu siyaasaddii ku fashilmay dalka, xilka uu u hayo ummadda Soomaaliyeedna inuuna si cadaalad ah marnaba u maamulin dalkan. Habeen iyo maalinna inuu beelo la shiro waa laga warhayaa, oo beelo hoose oo Hawiye isku yihiin la shiro. Waana nasiib daro madaxweynihii Soomaaliya inuu noqdo hogaamiye qabiil. Gabagabadii, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya ku jira iyo xildhibaanada ku jira aqalka sare iyo kuwa xildhibaanada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo dhammaan dowladaha dariska ah ee qowmiyadda Direed ku aftirsada ee xaaladda Soomaaliya sida dhow ula socda. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal qabiil buu Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba ka wada. Qabaa'ilka Soomaaliyeed markuu Xasan yimaado oo xil qabto ayaa la isdilaa. Waa in laga gaadhaa waddanka, waa inuu heshiis jiraa lagaga ilaalinayo hubkaas in qabaa'ilka gacanta loo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.